Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy. Waxay noo socday casharkeenii iyo koorsadeenii Audacity Basics. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii shanaad iyo casharkii shanaad ee markaasi ku baran doono ee koorsada Audacity Basics, inagoo markaasi baran doona qaabka noise reductionka loogu sameeyo codka, weliba si automatic ah, adigoo adeegsanaya one click, just one click kaliya adoo adeegsanaya ayaa ku sameyn doontaa waxa loo yaqaano noise reduction. Way haddaba si noise reduction u sameyno, waxaan sameyn doonaa qaybtan timeline ayaan waxaan sameyn doonaa highlight, Control A baan odhan doonaa. Control A markaan dhahno, waxaan tegi doonaa effects, kadib waxaan ka dooran doonaa maxay? Noise. Noise markaan click siino, waxaan ka dooran doonaa maxay? Noise reduction. Okay, intaan markaan doorano, waxaan sameyn doonaa markaa waxaan doonaa get noise reduction. You see, marka iminka markaad intaas sameyso, waxaa ku noqon doontaa mar kale effects, kadib waxaadna ku tegi doontaa noise, kadibna waxaad ka dooran doontaa noise reduction. Way intaa markaad sameyso, waxaad dib u celin doontaa kan loo yaqaano sensitive-ka loo yaqaano ayaad dib u yara jiidi doontaa yar. Okay, intaa markaan sameyno, qayb kan sare isagana loo yaqaano noise reductionka ayaan hoos yara dhigi doonaa. Okay baan odhan doonaa. Marka you see in codkii markaasi inoo yaala qaybta timeline-ka wax badan iska bedeleen. Marka balan isla dhegeysano qaabka noqonayo.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo kale aan balan dhegeysano codkii hore ee before taha. Okay.
Pause ayaad oran doontaa, backspace ayaad oran doontaa.
Okay.
Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ujeedaa inuu ku jiro xoogaa inuu kor u dilaacan yahay oo kale. Noise reductionka markaad adeegsato, imika codka nadiif ma laha wax noise reduction, laakiin markaad cod noise reduction la wadato, wuxuu sameynayaa noise reduction kaliya ayuu diiradda saaraya. Laakiin codkan wuxuu sameeyey, maadaamuusan wax noise reduction lahayn, codkii ayuu xoogaa ku sameeyey uu yara gaabiyey, maadaama noise reduction badan uu lahayn. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysteen casharkan, sidoo kalena si fiican aad u fahanteen qaabka loo adeegsanayo noise reductionka uu leeyahay softwarekan loo yaqaano Audacity. Intaan casharkan casharka heer kulmi doono, ahla bila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.